Haddaba waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiin dowladeed ama xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranku isla soo taagaan taageerada buuxda ee ay u hayaan cadowga duulaanka ku ah gobonnimada iyo midnimada dalka. Jirto gunnimo ka xun inaad dalkaaga iyo dadkaaga gumaysi u gacangeliso. La wada og yahay, soo galitaankii ciidamada Itoobiya kadib ayay xoogaysatay argagixisada khawaarijtu. Damaca Itoobiya ee maantana wuxuu cimri dherer iyo tamarba gelinayaa khawaarijta nabaddiidka ah. Itoobiya ay ku doonayso xeebaha iyo badaha Soomaaliya iyo inay rabitaankeeda ku sii joogto dalka iyadoo huwan magaca ciidamada nabad ilaalinta ee wejiga cusub ee taageerada Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya, ilaa ay xukuumadda Abiy Axmed si cad uga noqonayso gebi ahaanba is-afgarad ku sheegii ama wixii loo yaqaanay MOU ee ay la gashay maamulka Muuse Biixi, una hoggaansamayso xeerarka caalamiga ah. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada dalka. Annagoo ah siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna midaysan kudlada Dhambaal, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mowqifkayaga ku aadan midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo tix raacayna qodobada koowaad, qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka koowaad faqradiisa saddexaad oo caddaynaya in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay laguma xadgudbaan. Annagoo sidoo kale ka amba qaadaynaa qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si gaar ah u waajibinaya gobonnimada, midnimada geyiga Soomaaliyeed, sida ku cad faqrada labaad oo qeexaysa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana qaybin karo. Annaga oo tix raacaynaa qodobka toddobaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, kaasi oo waajibinaya in xubin kasta oo ka mid ah Golaha Shacabka marka ay xilkeeda gudanayso ay ku shaqayso sida ay danta qaranku ku jirto. Annaga oo ka run sheegayna dhaartii dastuuriga ahayd inaan xilka aan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u hayno u gudanayno si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowraynana dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka. Annaga oo ka wada dheregsan duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku doonayso xeebaha iyo badaha Soomaaliya iyo inay rabitaankeeda ku sii joogto dalka iyadoo huwan magaca ciidamada nabad ilaalinta ee wejiga cusub ee taageerada Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Annaga oo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah ee UN-ta iyo AU-da ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, kana dhimbiil qaadanayna go'aankii Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerka labada gole ee Jamhuuriyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku buriyeen is-afgarad ku sheegii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, isla markaana bogaadinayna baaqyadii isdaba joogga ahaa ee ka soo baxay beesha caalamka iyo dadaalada saaxiibada Soomaaliya ee ay ku garab taagan yihiin xaqa masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Sebtembar 2024-ka halkan ugu caddaynaynaa shacabka aan matalno, waxaanan ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynahana u sheegaynaa inaan marnaba la aqbali karin in taako ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed la bixiyo ama cadow lagu soo hogaamiyo. Sida la wada og yahay, soo galitaankii ciidamada Itoobiya kadib ayay xoogaysatay argagixisada khawaarijtu. Damaca Itoobiya ee maantana wuxuu cimri dherer iyo tamarba gelinayaa khawaarijta nabaddiidka ah. Haddaba waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiin dowladeed ama xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranku isla soo taagaan taageerada buuxda ee ay u hayaan cadowga duulaanka ku ah gobonnimada iyo midnimada dalka.
Halganka ay ummadda Soomaaliyeed dowlad iyo shacabba ugu jiraan dib u xoreynta dalka iyo ka sifaynta argagixisada, difaaca gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee dalka, wuxuu qorayaa taariikh aan duugoobayn oo kala saaraysa geesiyaasha nafta u huraya dalkooda iyo cadow kalkaalka dalkiisa gumaysiga u soo horkacaya. Waxaan haddaba xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa: kow, inay si deg deg ah dowladda federaalku uga howlgasho dhammaan geyiga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonnimada, madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si gaar ah mudnaanta loo siinayo meelaha cadowga Itoobiya uu duulaanka ku yahay, lagana xoreynayo shacabka go'doonka ugu jira cabsida argagixisada iyo ciidamada Itoobiya ee ku cimri dheeraysanaya inay ku dheefsadaan dhibaatada khawaarijtu ku hayso. Labo, in goobaha ay ciidamada shisheeye bannaynayaan la geeyo ciidan Soomaaliyeed oo hanan kara nabadgelyada iyo difaaca deegaanadaasi, isla markaana ka qayb qaadan kara dadaalada dib u xoreynta dalka ee lagaga cidhib tirayo nabaddiidka argagixisada ah. Saddex, in la xoojiyo kacdoonka shacabka ee difaaca iyo dib u xoreynta gobollada dalka ee ay weli argagixisadu ku sii harsan tahay, si isku duubni, wadajir iyo wadanadii ku dheehan tahay, iyadoo lala kaashanayo dhammaan saaxiibada Soomaaliya. Afar, in dowladda Soomaaliyeed ku adkaysato mowqifkeeda waddaniga ah inaanan xukuumadda Itoobiya wax wada xaajood toos ah lala yeelan, isla markaana aysan ka mid noqon ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ilaa ay xukuumadda Abiy Axmed si cad uga noqonayso gebi ahaanba is-afgarad ku sheegii ama wixii loo yaqaanay MOU ee ay la gashay maamulka Muuse Biixi, una hoggaansamayso xeerarka caalamiga ah. Shan, in cid kasta oo marxaladda adag ee dalku marayo caadaysata ku xadgudubka midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo oogo dacwad si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, haddii aysan ku soo noqon caqliga saliimka ah iyo sharciga ama iska bari yeelin mowqifkooda qaldan. Ma jirto gunnimo ka xun inaad dalkaaga iyo dadkaaga gumaysi u gacan geliso. Ugu dambayn, waxaan golayaasha qaranka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ugu yeedhaynaa inay u midoobaan dhowrista qarannimada iyo difaaca karaamadooda, diintooda iyo dalkooda, meelna iska dhigaan khilaafka gudaha iyo kala aragti duwanaanta siyaasadeed xilliyadan adag ee taariikhda dalkeenna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.